Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin jamco ah, 16-ka bisha 12aad 2022-ka. Waxaan magaalada Jariiban ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wafdigaasoo soo maray degmooyin badan oo ilaa afar iyo shan ah, haddana ay u dhiman yihiin intoo kale. Waxaa farxad gaara noo ah in agaasimuhu uunuu soo booqday Jariiban maalin jamco ah oo uu shaqaynayo, salaaddii jamcahana uu ku soo tukaday magaalada Jariiban. Haatanna Garacad oo dekeddu ay ku taallo oo ka mid ah degmada Jariiban inuu shaqo u yimid, haddana safarkiisa shaqada uu dekedda ku joogo. Runtii kambaniga Wadaagsin ee shaqadan haya mar kasta iyo meel kasta oo aan joogno always waxaan Ilaahay baa mahadle, mahad baan u celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Shaqadaa wanaagsan oo ay qabteen ayaa waxaan jecel lahay inay sii laba jibaaraan, sii saddex jibaaraan, oo ay, maxaan ku idhaahdaa, gobolka iyo degmada iyo shaqaday hayaan. Canaa badan iyo colaab badan bay hayaan, shaqadaa badan oo hayaanna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa halkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la'aantiis horumarka Puntland ay ku tillaabsanayso aysan noo suuroobeen. Waxaa ballan noo ah tiimkayga dawladdu meel kastoo aan joogno iyo saacad walba in aan geeddi caana leh dadkana ku soo dhowayno, reer Puntlandna aan mar walba la wadaagno meesha maanta aan degannahay meel ka fiican baa Sahan iyo Horseedkuba noo soo arkeen, aan u wada guuro annaga oo kulligeen midaysan. Waxaan rabaa in aan agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha runtii intii uu yimidna shaqo aad u ballaaran ka qabtay wasaaradda iyo degmooyinka iyo gobollada, oo kulli dadka maantay intaa ka tirsan ay og yihiin imaanshihiisii iyo sida uu dhiigga ugu shubay ama wasaaraddii wax badan oo ku aadan uu wax uga beddelay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Agaasima, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha degmada Jariiban, mudane Cali Saciid Cabdinuur, guddoomiye ku-xigeenka Mursal Cabdulle, xogayaha dowladda hoose, taliyaha muxuu ahaa booliiska oo isaguna si fiican halkaa noogu soo dhoweeyey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya dhammaan dadkan maaragtay degmada Jariiban ase reer Garacad ahaan oo maanta dekedayna kula sugan galabtay oo galab Jimcada, bishiina 16 tahay 2022 ama bisha Disembar. Dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa guddoomiyaha degmada Jariiban uu sheegay, runtii mahad ballaaran baan uga celinayaa. Wakhtigoo aad u adag, safarkoo dheer, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo labaduba shaqo kaga maqnaa degmada, oo nina uu jiray guddoomiye ku-xigeenku arrimo maaragtay dhinaca xuduudaha iyo colaadaha ku saabsanaa, guddoomiyuhuna shirarkii Garowe uu ka qayb galay, inaan xalay isugu soo hoyeynay degmada Jariiban oo muxuu ahay degmadii afaraad oo aan booqanayo ama degmadii shanaad ah. Waxaan kormeeraynay shaqooyinka dadka loo hayo, maamulka degmada Jariiban iyo dadweynihiisu ay hayaan, iyo midda guud ee dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo loo hayo wasaaradaha dowladda. Waxaan kormeeraynay sida shaqooyinku u socdaan, mashaariicda la hirgeliyey, kuwa cusub oo la rabo in la dhagax dhigo, kuwan dekeddu ka mid tahay oo ballaaran oo runtii Soomaaliya oo dhan ay ku faanayso, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban oo ay nasiib u yeeshay dekeddan inay helaan oo ay noqoto dekeddii labaad ee laga hirgeliyo dalkan muxuu ahay Puntland. Waxaan soo aragnay qaybaha dekeddu ka kooban tahay, amnigeeda, hadda siday u socoto, dhismuhu meeshuu maraayo. Wax aad iyo aad noo farxad geliye weeye, waana wax laga wada dheegsan yahay. Waa tii maantidhooda xarigga uu ka jaray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dekeddan iyo dadkeedaba runtii waxay mudan yihiin ammaan ka duwan dadka kale oo reer Puntland. Sidaa daraaddeed ayay nagu ahayd inaan booqanno qaabka dowladda hoose ee degmada Jariiban iyo dadkeeda uguna faraxsan yihiin uguna shaqeeyaan dekedda iyo muxuu ahaa magaalada Garacad oo ah magaalo hoos timaada degmada Jariiban. Waxaa jooga muxuu ahay xogayii dowladda hoose, haddana maamulkii fulinta ahaa oo guddoomiye ku-xigeenkii baa ila socda. Hadda waxaa ku xiran oo hadda xiran dooni shidaal wadda oo 350 tana oo Soomaaliya laga leeyahay oo meel walba aadi doonta shidaalkeedu, xaggan bariga iyo xagga koonfurta labadaba. Waxaan rabnaa inaan eegno laamaha dowladda ee degan dekedda iyo magaaladan Garacad oo ka tirsan degmada Jariiban.
Waxaan rabnaa dakhligii dowlad dhexe iyo kii dowlad hooseba inuu kacsan yahay oo madaxyadiisii leeyahay. Waxaan xogayaha ku ballannay waxyaabaha jira oo dhinaca cashuuraha ku saabsan oo guddoomiyuhu in badan ku taamayay in wasaaraddu ay u timaado iyaga iyo tiimkoodu wax badanna laga soxo, maadaama deeshii ay isu beddeshay dekad ballaaran oo caalami ah, awanla meel yaroo kooban ay ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan runtii ogaano, dadweynaha reer Garacad la shiro, kicinta cashuurta ka hadallo, madaxyada dakhliga aan ogaano. Jariiban waxay ku jirtaa degmooyinka hadda runtii barnaamijka JPLG uu ka shaqeeyo. Haddana waxay hadda kusii jirtaa barnaamijkan FMIS-ka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, caalamiga ah ee asadka lagu xeraynayo, muxuu ahaay, daatooyinka cashuurta lagu qaadayo. Tababar baa hadda u socda 12 casha, saddex qofood oo degmada Jariiban ka tirsan, iyada iyo Eyl iyo Benderbayle iyo meelo kaleeto oo remote-ka ah runtii. Marka waxaan aad u soo dhoweynaynaa in loo tababari doono dad xirfadlayaal ah, madaxyada dakhliga runtii database gelin doona, cashuurta kicin doona. Waxaan ku soo arkay dad isku duuban iyo maamul, odayaal runtii rugcadaayah oo Xaaji Muuse oday la yidhahdo uu ka mid yahay oo aan aad ugu cajiibay oo saaka jimcadii aan la tukaday. Magaaladu hadday leedahay asad, muxuu ahaa, dadeed oo hore oo taariikh badan haya. Odaygaas wuxuu ii sheegay ilaa 13 maamul oo lix ka mid ah saddex isticmaarka tahay, saddex dowlad Soomaaliya tahay, lix maamuloo Puntland ka midana uu joogay. Haddana ilaa insha Allah waxaan rajaya inuu sii joogi doono inta cimrigiisa ka dhiman. Marka aad baan uga faa'iidnay. Shirarkii baa noo socda, kormeerkii baa noo socda. Ilahay idankiis Jariiban waxay nooga duwan tahay wasaarad ahaan, waa degmo aad u ballaaran oo dalka qaybtiisa oo dhan ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waa u mahad celinayaa oo halkan hadda aanu joogno runtii xarig jaray, isaga iyo madaxweynaha federaalka. Sidaa la sheegayna uu guddoomiyaha degmadu sheegayna, ballanteennu waa tay ilahay horu socod iyo dimuqraadiyad la gaaro, hal qof iyo hal cod iyo geeddi caana leh. Dhammaantiin waa salaamantiin reer Jariiban iyo ummadda Soomaalida kuwa Puntlandba.